Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Qaramada Midoobay dib ugala soo wareegeysay mas-uuliyadda hay'adaha falanqeynta sugnaanta cuntada iyo sidoo kale nafaqa darrada iyo hay-adda xog ururinta biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Munaasabadda la wareegitaanka oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay hay-adda FAO, dhammaanna ay wada hoos tegayeen kaaliyaha xogayaha wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wasiiro uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Waxaana heshiiskan lagu go'aamiyey in Soomaaliya ay si buuxda ula soo wareegtay maamulka hay-adahan. Madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya ayaa sheegay inay wax badan kasoo qabteen dhinaca horumarinta sugnaanta cuntada iyo biyaha, islamarkaana ay rajeynayaan in Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonaan horumarinta mashaariicdana. Agaasimaha guud ee hay-adda istatiistikada qaranka ayaa tilmaamay in hay-addan ay la wareegeen ay muhiimad gaara u leedahay dalka, wax badanna ay ka bedeli doonaan xogihii lagu gudbin jiray Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi.